Iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka. Waxaana maanta ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo weerar afka ku qaaday madaxdii talada dalka kaga horreysay, Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay kooxa hubaysan inuu Muqdisho ka aasaasay, Guddoomiye Dhoobo Daareed oo kulamo ka dhana Madaxweyne Deni ka wada gobolka Sanaag. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya si qarsoodiya ciidamo ay kaga qoranaysa waqooyiga Gaalkacyo? Iyo askari qof shaciba ku dilay Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay. Mar kale kulanti u habboon, saaxiibayaal. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, ilaawin inaad subscribe tiraadin, isla mid aad gambalaalka ku dhufatin si aad u heshan macluumaadkii u dambeeyay halkan aynu kusoo daabacno. Iminkii haatanna qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday dhammaan madaxdii talada dalka kaga horreysay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, oo ka qaybgalayay kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxa uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiintii Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxdii isaga kaga horreysay talada dalka. Waxa uu sheegay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo markii ay la wareegeen xafiiska inay ula yimaadeen dhaqan aad u xun, islamarkaasna ka duwan habdhaqanka siyaasadeed ee caalamka ka jira. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligaasi la aaminay in siyaasadda lagu raadiyo dana gaar ah, laguna lunsado dhaqaale iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimku ah nidaamka dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre sidoo kale waxa uu sheegay inay ceeb aheyd in la isla xisaabtamo iyo in la wada shaqeeyo oo la hormariyo dalka. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay dhammaan bahda waa habdhaqamada xun ee dalka lagula dhaqmayo inaysan ahayn kuwa wanaagsan, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee soo koraya la tuso dhaqano wanaagsan si ay dalka uga sii ambaqaadaan halka uu maanta marayo. Waxa uu xusay in loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo hanaanka dib u dhiska dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in kooxa hubaysan uu ka aasaasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa sheegay in la hubeeyey kooxa loogu magacdaray kooxaha wadaniyiinta oo Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey. Waa sida uu hadalka u dhigay. Mahad Salaad qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu ku tilmaamay in maalin dhoweed degmo uu booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish lagu qabtay 8 dhalinyaro oo hubaysan lana xiray, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin kooxaha xogaga wadaniyiinta, balse dib loo sii daayay. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in xilligii waa xilligan aan loo baahnaynin in maleeshiyaad hubaysan laga asaaso Soomaaliya, Soomaaliyana ay leedahay ciidamo amniga oo sifo sharciya ku howlgala. Soomaaliya uma baahna guulwadayaal madaxweynaha uu leeyahay, waa madaxweynaha uu leeyahay oo sidii Al-Shabaab dadka madaxa u jebinaya. Xogaga wadaniyiinta ee gobolka Banaadir ee madaxweynuhu uu sheegayo in gudaha iyo dalka dibaddiisa intaba looga baahan yahay, waxa ay leeyihiin garab hubaysan oo bastoolada wata, kuwaasi oo magaalada lagu dhex sii daayey. Maalin dhoweed guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu booqday degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Bulshadii halkaasi markii ay soo dhoweeyeen waxaa laga dhex qabtay 8 dhalinyaro ah oo bastoolada ku hubaysan. Ciidamada amniga ayaa xiray, balse dabadeed waxaa la soo wacay laamaha amniga, waxaana loo sheegay inay ka tirsan yihiin kooxaha wadaniyiinta. Dib ayaana xorriyadoodii si deg deg ah loogu siiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay in kooxahaasi hubaysan ee la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxaha wadaniyiinta in dhibaatadooda ay sii joogteyn doonaan, islamarkaasna ay qorshoodu yahay sidii madaxa ay u jebin lahaayeen shakhsiyaadka ka aragtida duwan madaxda dalka ee talada hadda haysa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Soomaaliya ciidamo amni oo sifo sharciya ku yimid ayaa jooga, loomana baahna guulwadayaal madaxweynuhu uu leeyahay sidii Al-Shabaabna dadka madaxa u jebinaya, ayuu hadalkiisa ku soo koobay Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Cadaado Media Group ayaa daawanaysan daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse markan waa nuucee sheekooyinka aad doonayso? Ma wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka?
Sheekooyin ku xiiso geliya oo ku salaysan jacaylka iyo dhaqankeenna. Cadaado Media Group ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group. Markana Puntland. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa kulamo looga soo horjeedo oo maamulka Puntland waxauu ka bilaabay gobolka Sool. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed oo gobolka Sanaag ku sugan waxa uu bilaabay kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Kulamadan oo ahaa kulamo xasaasiya waxay ka dhasheen xilka qaadistii guddoomiye Dhoobadaareed Khamiistii 49 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ay codkii kalsoonida kala laabteen, kaasi oo muran isaga iyo ka dhex jiray madaxweyne Deni uu sababay xilka qaadista guddoomiye Dhoobadaareed. Sidoo kale waxaa kulamada ka qayb galay waxgaradka gobolka Sanaag. Inta badan waxa ay kaga soo horjeedeen kulamadaasi xilka qaadista guddoomiye Dhoobadaareed. Waxay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka oo warbaahinta la hadla ay sheegeen in aysan kasii mid ahaan doonin Puntland, kana fikir waayna ka fikiri doonaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, maadaama guddoomiyihii iyaga matalayay si xooga xilkii looga qaaday. Dhinaca kale, qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen boqolaal shicib ah, kuwaasi oo looga soo horjeedo tallaabadii xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobadaareed. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland labadii maalmood ee lasoo dhaafay way kacsaneed kadib markii guddoomiye Dhoobadaareed xilka ay ka qaadeen golaha wakiilada maamulkaasi, kadib khilaaf isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Denis oo kala dhexgalay. Isla Puntland wararkeeda ayaan ku guda jirnaaye, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland ay ka qoranayso ciidamo hubaysan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur waxa uu beeniyey inay jiraan ciidamo dowladda Soomaaliya si qarsoodi ay uga qoranayso waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland. Waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuuray, islamarkaasna aysan jirnin in ciidamo hubaysan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qoranayso Puntland. Waxaasi wax jira ma ahan, ciidamo la qoranayo oo dowladdu ay ka qoranayso gobolka Mudug ma jirto, colaad federaalka ay ka wado deegaanka sidoo kale ma jirto, ayuu hadalkiisa ku sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur. Annaga heer gobol lama lihin xiriir dowladda federaalka, waxa aana ka tirsannahay Puntland, balse xukuumadda ma jir waa xukuumadda Soomaaliya ma jirto wax ciidama oo ilaa iyo hadda ay ka qoranayso Mudug, ayuu mar kale yidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan ciidamo ka qoran aysan ka qori karinin gobolka Mudug iyo waa ilaa Puntland iyo Villa Soomaaliya ay ka heshiiyaan arrimaha siyaasadeed ee ka dhex jira, ayuu hadalkiisa kusoo gabangabeeyey barasaabka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Markana Muqdisho. Askari dil toogashaa ka geystay gudaha Muqdisho ayay ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil wiil dhallinyara oo mootobajaaj oo loogu geystay xeebta Liido ee Muqdisho. Dilkan waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo markii dambe ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii uu isaga oo cararaya uu ku tegay bar koontarool oo ciidamada dowladdu ay lahaayeen. Marxuunka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Siciid, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda Soomaaliya kaasi oo ku aadan dilka wiilka dhallinyarada. Waxaa sidoo kale dilkaasi aada u cambaareeyey ehelada marxuunka warbaahinta la hadlay, waxa ayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in si deg dega cadaaladda loo horkeeno askarigii ka dambeeyey dilka wiilkooda. Ma ahan markii ugu horreysay oo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu dil u geysto qof shiciba, siba dhallinyarada mootobajaajta ka shaqaysata ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe tirahdin, si lamida aad gambaleelka ku dhufatin si aad u heshin macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu kusoo daabacno. Tanii kulanti dambe saaxiibayaal, sidaasi nabaday.